Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay baaqashada soo wajahday wafdigii Somaliland ee ka qaybgeli lahaa shirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee la filayay in uu ka furmo magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Wasiirka oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in baaqashadaasi ka timi dhanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin, sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan idiin sheego sidaa ula socoteen, waxay ahayd inay bilaabmaan wiiga soo socda oo aanu maanta baxno oo aanu Turkiga tagno, aniyo wafdigii Somaliland ka socday, oonu la kulanno wafdigii Xamar ka imanaysaan, wadahadaladii aan u ballansan u bilowno. Waxaa xalaytana la soo xidhiiray dowladdii iyo madaxweynihii iyo wasaaradii oo naga codsaday inaanu dib u dhigno, maadaama aanu wasaaradii iyo dowladdiisii aanu dhisin, aan la ansixinna wasaaradii hadday yimaadaan aanay sharci ku joogeyn. Arrinkaa waanu garowsannay, waxaanu goosannay inaanu ka aqballo oonu dib u dhigno. Waxay ku taliyeen bisha 15-keeda inaanu ka dhigno. 15-keena annakaa meel oo baxaynaa. Markaa waxaanu ballan ugu qaadnay inaanu uga ku celinno maalinta munaasibno haddaanu Somaliland nahay aanu shirka qabanno. Markaa shirki wuu dhacayaa, diyaar bay yihiin, ayagiibaa u baahan inay siro diyaariyaan oo madaxweynuhu uu sameeyo dowladdiisii cusbayd oo loo ansixiyo, dabeetana wasaare sharcihii ay nagala qayb galaan oo tala goosan kartaa.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, oo wax laga weydiiyey hirgelin la'aanta qodobada ka soo baxa shirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Qodobada aviationka runtii diyaar bay labada qoloba u yihiin. Waxaana laga codsaday inaanu saddex qof soo saaro, ayana ay saddex soo saaraan, ICAO-duna ay noo noqoto dhex, waayo waa arrimo technical ah. Wasiirka hawada iyo Maxamuud Xaashi diyaar buu yahay, saddexdeedii waanu magacaabnay, saddexdoodiina way soo magacaabayaan. Waxaanu filaynaa si dhaqso ah taa aanu u dhammayno, wax dhibaato ka jiraana ma jiro. Waxa weeye technicalitygeeda oo maaragtay u baahan dee experts cilmi u leh arrimaha aviationka waanu u baahanay aan labadeeda qoloba keenno, waayo waxaa laga wada hadlaya waa dee arrin technical u badan. ICAO-duna ballan bay ka qaaday. Markaa meeshii lagu qabanayay oo Turkigu doonaan Istanbul ku qabanno, ICAO-du doonaysaa Nairobi ku qabanno, iyo arrimahaasaanu weli wadnaa. Tan xanafta waxaan u malaynaya aan wax xanaf ahoo weyni aanay iminka jirin. Aad iyo aad baanu iska ilaalinaa labadeeda qoloba. Waxaanu jecelnahay inaanu walaaltinimo iyo wanaag ku wada hadallo. Wadahadalladuna si fiican bay noogu socdaan. Mana raba inaan imika kasii hordhaco oo ajenduhu wuxuu noqonaya howlaha aanu ka wada hadlayno aan waqtigan xaadirka halkan ka sheego.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda ku dhaleeceeyey inay gaar ka dhigatay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaana haba yaraatee aanay kusoo wargelin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasiir Maxamed Biixi Yunis arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi mar kale saatan.
Wallaahi dee xisbiga dee hadlay midhkaa yidhi waa nasiib daro. Waxaa tegaya shirka guurtida, waxaa tegaya shirka baarlamanka oo mas-uulka ah ummaddan oo ummaddu soo dooratay oo axsaabtaha laftooda ay soo doorteen. Waxaa ka mid ah wasaaradda. Awalna wasaaradda iyo guurtida iyo baarlamankaba waa tegayeen. Marka arrimaha laga hadlayana waa arrimo qaran, maaha arrimo xisbi. Xisbina ma khusayso, waa arrin ummadda Somaliland khuseeya, dowladda Somaliland khuseeya. Laba dowladood baa wada hadlaya, laakiin ninkii xisbiga ah ee talahaya ee wax nagu biirana diyaar baanu nahay. Wallaahi waxa dee maaha daruuri in guddoomiyaasha iyo axsaabtu ay goor kastana raacaan. Markii aanu noogu muuqato in loo baahan yahay, of course waa tixgelinaynaa, waa la tashanaynaa, wixii tala ay noogu biiranayaan waa dhegaysanaa, waana la hadalaa, wada hadalana inta badan waa noo dhex socdaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.